Culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa ayaa waxa ay soo dhaweyn iyo qur-aansaar ay u sameeyeen Macalin Yuusuf Cali oo ka mid ah macalimiinta Subacleyda. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Soo dhoweynta loogu sameeyey xaafadda Kraaifontein ee hoos timaada magaalada Cape Town Macalin Yuusuf Cali Naxar ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan culamaauddiinka Soomaaliyeed ee ku nool Cape Town iyo nawaaxigeeda. Waxaase gogasha fidiyey waxgaradka iyo culamaauddiinka xaafadda Kraaifontein oo horkacayo Macalin Cabdulaahi Cali Xuseen oo ku magac dheer Macalin Shimbirow. Isumaatinkan ayaa ahaa in macalinka lagu quraan saaro, looguna duceeyo, isagana uu dadka u duceeyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culamaauddiinkii kasoo qayb galay soo dhoweynta macalinka, waxayna ku furfurteen aayadaha Qur-aanka qowlkii Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Waxaan isugu nimiday waa maxabatullah, waa maxabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waa maxabatu alculamaa, waa maxabatu jamiici ahli alkhayri wasaalixiin, waa maxabatu lukhuwa. Maxabadan oo maxabatu lukhuwa ah, qof aan maxabatullaahi haysan heli ma karto, qof aan maxabatu rasuul aanan haysan heli ma karto, qof aan maxabatulculamaa aanan haysan heli ma karto. Sidaas darteeda diinta Islaamka waxay ku leedahay ahmiyad weyn. Waxaad ogsoontihiin dadka akhyaarta amba dadka Ilaahay u khidmeeya, sida macalimkayna maanta aan isugu nimidoo kaleento, la jeclaado inayba iimaanka ka mid tahay.
Intaasi kadib waxaa macalinka taariikhdiisoo kooban ka sheekeeyey Macalin Shimbirow.
Macalinku wuxuu ku dhashay Ceelbacad meel la yidhaahdo oo Ruumagood laga xukumo. Halkaas ayuu alxamdulilaahi kusoo barbaaray, halkaas ayuu Qur-aanka kusoo bartay. Macalimkiisa waxaa la dhihi jiray Macalin Xasan Cali Odaxow, Macalin Qooryare, Allah u naxariisto. Macalimka halkaas isigoo yar ayaa dugsiga la gelshay, hortiis iyo hooyadiis ayaa gelsheen, khayr Allaha siiyo. Macalinku 11 sano asoo jiro ayaa aabihiis Ilaahay oofsaday. Intaas kadib agoonnimo ayuu meeshaas ka bilaawiyey, Qur-aankana meeshaasuu ku xafdiyey, maasha Allah.
Akhwaanka iyo axbaabta isu timiday, mucalimkanya Macalin Yuusuf Cali Cadow dartiisa isugu timida, waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Xigmo naafac ah waxaana siiyey sheekhan Sheekh Daahir ah. Xigmadaas anuguna kuwa ku intifaaca Allaha naga dhigo.
Guud ahaan dadkii kasoo qayb galay goobtaasi waxaa raaligelin buuxda ka siiyey Axmed Gu'jire oo ka mid ahaa dadkii gogasha fidiyey.
Anoo ku hadlaya codka dadka xaafadda ah oo maanta ay u yimaadeen ehelkoodii ahlu khayrka ahaay, culummadii, waxaan leenahay marka hore saad usoo waktigiini qaaligahay usoo dayseen ood shiiqiina usoo dhaweyneysaan, Ilaahay haydin soo dhaweeye maalin aad u baahan tihiin. Wadaasha xaafaddaa lahay gogol fiican aan dhigi weynay oo gogoshaanyu iska sisibay tahaye hanala ku qaato. Waxaad dad darajaysanaa tihiin oo diinka Ilaahay ximbaarsan.
Culummada soo abaabushay fadhigan quruxda badanne ku talisay waa u mahad celihaynaa mar koobaad.
Marka labaad waxaan u mahad celiynaa deegaankana soo dhoweeyey, gogasha wanaagsan noo dhigay. Macalinkaynaan iskugu nimidnay, macalimiinta sheekhyaalkaa ka warameen ina jeceylka macalinkayna iskugu nimida. Waxaan leenahay macalinkayna Ilaahay ha caafiyo.
Annaga waxaan ka imaanay location la yirahdo Khaliija. Marka akhyaartana waa badan tahay. Marka anuu afkooda ku hadla reer Khaliija, waxaan leeyahay macalin soo dhowow.
Imaadkeenoo ku saabsanay Macalin Yuusuf, maaragtay, booqashadiisii inaan soo salaano anakoo maaragtay axbaabtiisa ka mid ah, maaragtay, Ilaahay mahad u sugnaatay, alxamdulilaahi. Macalinkeyna jaliilka ayaa maaragtay maxabadiisa u nimid, salaamaa u nimid. Marka macalin soo dhawaaw.
Maanta waxaan fadhinaa Krafotin, qayb ka mida mashaa'ikhda waaweyneed oo Cape Town ku nooleed ayaana soo abaabuleen inaanu halkaas fadhiisano. Gogasha aan fadhino sababni leedahay, waad iska dareemi kartaan. Gogasha aan fadhino waxaan kusoo dhaweey haynaa macalimkeena Macalim Yuusuf Cali Cadow oo ku magac dheer Macalim Yuusuf Cali Naxar.
Walaa loo duceeye, maqbuula Allah, maqbuula Allah ka dhigo. Inta maan isugu timid midaaf Allah siiyo. Noloshan quruxda weela inti dhigtay oo taladan ka shaqaysana adduunya qartaa ma Allah siiyo. Ganacsi kii baa Allah ka dhigo, kii barakooba Allah ka dhigo, Allahna ku amaansado xirsi xasiina halka Allah geliyo macalinkan midaafkiisa Allah siiyo.
Meeshaan alxamdu lilaahi waa meesha ugu qoraxsamaysa dunida, adiguna meesha ugu baraysaad ka timid. Dadkaagii intay kaaga soo hormareen oo waxaan adayeysoo dhan waa ahalkaagi, waa axbaabtaadi, waa akhwankaagi oo lilaahiya. Waxaa lagaa rabaa beriga wixii qandiga ku jiroo dhan hal xaba inaadaan ka reeban oo ducaysid.
Horta waa salaaman tihiin, soo dhaweysiina waa idinka qaadhay, Allah idin barakeeyo. Waxaa waaye aniga jimcada hadda caawa jimcada ka 22 lama heeda laigu soo dhaweeyey garoonkaas, ahalay soo dhaweeyey, axbaa soo dhaweysay. Intii ka dambaysana diin iyo duco iyo deeqaa laigu waday. Marka aniga horta maogtahay macalima in la qurxiyo, wuxuu yiri maogtahay ala duceey asagoo maxay rabta jirtaa, maxay rabta jirtaa wuri. Marka aniga ahalkan waa u duceeyey, haddana waa kuwada insha Allah intaan joogo, intaan maqaan haddaan waa kuwada. Marka Alla idin barakeeyo. Aniga haddaan adduunyo xooga aan joogaa, darajasaanana ma arag weli. Ahalkan axbaabtan jacel lahu aqbal. Ilaahayow addoomankan, Ilaahay oo Ilaahay oo ijcal, Ilaahay oo ducadeeda u aqbal, Ilaah ducadeeda u aqbal. Ilaah adduunya khayrataa masiih, Ilaah kii wax ku yiri wax u badi, dad ha ahaato, deeq ahaatay, qof waxay habto Allah siiyo, Allah u siyaadso deeqa, Allah siyaaso deeqa, Allah siyaaso baraka, Allah u yeelo diinka, Allah siyaaso naafic, Allah ka dhigo dadka, Allah siyaaso baarin, Allah ka dhigo. Qof meel ka onta Allah ka waraabsho. Ilaah u furo joogta, ilaah u furo, ilaah u furo, ilaah muraadada sahal, ilaah muraadada sahal, axbaabta muraadada sahal, adduunya aakhirataam ilaah sii, ilaah sharta ka xijaab, ilaah khayrka u fur. Gaaladaana ilaah ka qabto, ilaah gaalada ka qabto. Ilaahay maalkooda Allah idin siiyo, birtooda bardaa lagu shartaro.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.